Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qisada mid ka mid ah dadkii ugu hantida badnaa ee soo mara dunida markii laga soo tago Sulaymaan calayhi salaam. Hanti uusan malaysan karin caqliga bini'aadamku ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galaday. Heer uu gaaray furayaasha qasnadihiisa in ay qaadaan 70 nin oo xoog badan. Waxay qaraabo ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ahaa dadka ugu cibaadada badan reer Bani Israa'iil, heer uu gaaray in uu 40 sano god u galo si uu Ilaahay u caabudo, adduunkana uga dheeraado, ka hor inta uusan Alle siin hanti iyo adduunyo uusan caqliga bini'aadamku malaysan karin, taasi oo ka dhigtay in uu ka fogaado cibaadada Alle, kuna kibray Alle, ilaa lala jaray dhulka asaga iyo hantidiisiiba. Waxaan kala jeedaa Qaaruun. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa dadka raacsan Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ahaa kooda ugu cibaadada badan. Wuxuu gaaray heer uu galo god si uu uga dheeraado adduunka. Asaga oo godkaas ku jira 40 sano oo uu Ilaahay caabudayay, Ibliis ayaa doonay in uu fasahaadiyo, balse waddo kasta oo uu soo marayba wuu ka fasahaadin waayay diintiisa. Ilaa ugu dambayn uu iska soo dhigay sida qof oo kale, uguna yimid Qaaruun godkii uu ku jiray. Wuxuu u sheegay Qaaruun in uu doonayo in uu Alle la caabudo, godkana kula jiro. Wuu soo dhoweeyay, wuxuuna ahaa Ibliis mid godkaas kula jira si uu u fasahaadiyo Qaaruun. Markii uu muddo kula jiray godkii, iskana dhigayay qof Alla ka cabsi badan, ayuu doonay in uu tartiib tartiib u fasahaadiyo. Wuxuuna ku yidhi, ka bixi mayno godkeenna, xataa haddii aan cunto u baahano ama janaaso naloo kugu yeero, si aysan dadku nooga mashquulin cibaadadeenna. Qaaruun ayaa ka oggolaaday. Waxayna reerkiisa ugu keeni jireen halkaas cuntada, wixii halkaas cuntada loogu keenaba, oo aysan Qaaruun iyo dadku is arkin. Ibliis ayaa wuxuu ku yidhi, dadkii waxaan ku noqonnay culays. Si aan dadka culayska uga qaadno, aan hal maalin baxno oo soo shaqaysanno, maalmaha kalena aan Alle caabudno. Qaaruun ayaa oggolaaday. Waxay saas muddo ahaadaan oo ay maalin soo shaqaystaanba. Mar kale Ibliis ayaa ku yidhi Qaaruun, cidna waxba kuma sadaqaysano oo dadka ma caawino. Haddii aynu caawin lahaynna, maba haysano dhaqaale nagu filan oo aan wax ku caawino. Haddaba si aan wax u sadaqaysano, aan maalinna shaqaysano, maalinna Alle caabudno. Qaaruun ayaa markan ku qancay aragtidan, wuxuuna bilaabay inuu maalinna shaqeeyo, maalinna Alle caabudo. Ibliis ayaa dareemay in uu keenay Qaaruun halkii uu la rabay, kadibna wuu isaga tegay. Qaaruun ayaa Alle adduunkii u furay, xoolihiisiina u barakeeyey, kuna galaday xoolo aan xad iyo tiro toona lahayn. Wuxuuse gaaray heer uu iloobay cibaadadii iyo suhdigii. Hantidiisii ayaa gaartay heer qasnadaha ay ku kaydsan tahay furayaashooda ay qaadaan 70 nin oo xoog badan. Marka uu marayo waddooyinka wuxuu iska muujin jiray hantida uu Alle ku galladay. Waxa uuna soo bixi jiray isagoo ku labisan dhar kuwooda ugu quruxda badan, wadaan shaqaalihiisii, kuna socdo fardo lagu xardhay dahab, hareer socdaanna gacanyarayaashiisii. Dadka u dhow meelaha uu marayo ayaa ku riyoon jiray in ay mar uun sidiisa oo kale noqdaan. Hantidan iyo adduunkan gacanta loo geliyey wuxuu ka qaaday kibir iyo isla weyni. Ilaa Nebi Muuse uu kula taliyey inuu kibirka iska ilaaliyo, maadaama uusan kibirka Alle jeclayn. Hantidan uu Ilaahay gacanta u geliyeyna ku sadaqaysto masaakiinta. Qaaruun ayaa si isla weyni ku jirta ugu jawaabay Nebi Muuse, kuna yidhi, hantidan waxaan ku kasbaday cilmigayga ee ma ahan wax Alle igu galladay. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey xukunka sakada, maadaama uu ahaa Qaaruun ninka ugu hantida badnaa, wuxuu u sheegay Nebi Muuse inuu ka bixiyo xoolihiisa sako. Isaga oo u sheegay in uu kunkii dirham hal dirham ka baxsho, kunkii diinaarna hal diinaar ka baxsho, xoolahana uu kunkii neef hal neef sako ahaan u bixiyo. Qaaruun ayaa markii uu xisaabiyey sakada ku waajibtay, waxa uu arkay in xoolo badan laga sugayo, mana uu jeclaysan in uu baxsho xoolahaas. Kadibna maalqabeennadii kale ee hameenkii ay wada caweyn jireen ayuu ku yidhi, Muuse wuxuu idin amray amarro badan oo waad ka adeecdeen, maanta wuxuu u soo dhigtay hantidiinna oo wuxuu rabaa inuu qaato, maxaan ka samaynaa? Waxay dhaheen, adigaa noogu weyn, wixii aad na amartid ayaan samaynaynaa.
Kadibna intuu fakaray ayuu yidhi: Waxaan keenaynaa haweeney, waxaan siinaynaa xoogaa dhaqaale ah, kadibna waxaan leenahay ku been furo Nebi Muuse calayhi salaam, oo dheh wuu iga sinaystay. Qaaruun ayaa loo keenay haweeneydii, wuxuuna siiyay 1000 dirham, 1000 diinaar iyo xoogaa dahab ah. Markii la gaaray maalintii kale, Nebi Muuse ayaa soo baxay si uu ugu yeero dadka caabudidda Alle sidii caadada ahaydba. Qaaruun ayaa inta u yimid Nebi Muuse, wuxuu dadka hortooda ku yidhi: Maxaa lagu samaynayaa qofkii qof ka sinaysta? Nebi Muuse ayaa ugu jawaabay: Qofkii asagoon xaas lahayn sinaysta waxaa la jeedalinayaa 100 jeedal. Kii sinaysta asagoo xaas lehna waxaa lagu dilayaa dhagax. Qaaruun ayaa yidhi: Ma xitaa adiga? Nebi Muuse ayaa yidhi: Haa, xitaa anigu haddii aan sameeyo waa la i ciqaabayaa. Qaaruun ayaa yidhi: Dadku waxay leeyihiin waxaad ka sinaysatay haweeney. Nebi Muuse ayaa yidhi: Keena gabadha sidaa tiri. Waxaa loo yeeray haweeneydii. Waxaa la hor keenay Nebi Muuse, kadibna wuxuu yidhi: Waxaan kugu dhaarshay Allihii kala baray badda, soona dejiyay kitaabka Tawraad, ee run sheeg. Haweeneydii oo hadalka Nebi Muuse uu cabsi ku abuuray ayaa sheegtay sidii xaqiiqda ahayd iyo in la yidhi Nebi Muuse ku been fur. Nebi Muuse ayaa markiiba sujuud la dhacay. Waxa uuna yidhi: Ilaahayow, haddii aan rasuulkaaga ahay, daraadday u carow. Ilaahay ayaa faray dhulka in uu sameeyo wixii uu amro Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa iskugu yeeray reer Bani Israa'iil, kadibna wuxuu ku yidhi: Ilaahay sidii uu Fircoon iigu soo diray ayuu Qaaruunna iigu soo diray. Qofkii aniga i adeecaya hadda ha isoo raaco oo Qaaruun ha isaga yimaado. Reer Banu Israa'iil ayaa soo raacay Nebi Muuse marka laga reebo laba nin oo ayagu la saftay Qaaruun. Nebi Muuse ayaa amray dhulka in uu la go'o Qaaruun iyo labadii nin ee la jirsatayba. Mar kale haddana wuxuu amray in uu dhulku la go'o hantidii Qaaruun. Markii uu gaaray salka hoose ee dhulka ayuu dhulkii awdmay. Halkaasi ayayna ku soo dhammaatay sheekada nin dhaldhalaalka adduunyadu ay ka fogeeyeen waddadii suubanayd ee uu hayay.